Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Salaan kadib, ilaa maalintaa dabka leexday waxaan maqlayay Maraykan baa waddan hebel waxa weeye duulaan ku qaadaya, cunaqabateyn dhaqaale saaray. Waxaan xasuustaa 2003dii markuu rabay inuu ku duulo waddanka Ciraaq, annagoo dhalinyaro ah oo iskuul dhiganayna, macalinkayagaa noo sheegay, annagoo warkana haynoo la soconay, wuxuu yidhi waddankaasaa lagu duulayaa Ciraaq. Annaga dhinacay naga xigto ma garanayn, laakiin bacdama ay tahay waddan muslima waa u damqanay. Waxaan ku yidhi aad baanu ugu ducaynay, cabbaar baanu bacadka u taagnay, aamiintaa isqabsatay, Ilaahay uma aqbalin. Maanta Maraykanka wuxuu ula booca ugu kutubayaa waddanka Iiraan. Wax allaale iyo wuxuu maraakiib hayey, wuxuu hub hayey, Iiraan dhinaceedu soo tubay. Xargaba ayuu iskaga hayaa. Saacad kasta waxa weeye waa dagaalku halkaa waa ka dhici karaa. Marka waxaan isweydiinayaa oo idinkuna idinku aa isweydiinaysaan, dalalkii Islaamka masiibada ku dhacday maxay tahay? Islaamka maxaan ku idhahdaa, maalin walba Maraykanka waddan ka mida madaxa goosanaye, awoodoodii meeday? Sideyse awood ku yeelan doonaan? Ila saadka laguma jiri karee. Waa la socotaana, maanta haddii Ruushka ama Shiinuhu, labadaa dal mid ka mida uu Islaam ahaan lahaa, maanta Iiraan laguma soo degdegeen. Laakiin Maraykanku wuxuu dunida Islaamka ugu amar ku taaglaynayaa oo maalinba waddan ka mida uu ugu duulayaa, dee awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Marka maxaan ku dhahaa, muslimiinta masiibada ku dhacday oo bilaa awoodda ka dhigtay maxay tahay? Sideese uga bixi karaan? Barnaamijka tanaan ku eegi doonaa. Intaanan u gudagelin, waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharax Shiin ku reebay, oo si xushmad leh idinka codsanaya inaad sii share garaysaan videoga kan, inaad channelkayga haddii aadan horay subscribe u saarin aa hadda subscribe saarto, iyo like iyo commentiga inaad soo badiso. Aan bilaabo warka. Saa la socotaan, Maraykanku wuxuu ula booca uu kutubayaa waddanka Iiraan ahaa. Waa waxaan ku idhi wuxuu hubhayay iyadu agteedu soo dhigay, waa u hanjabayaa, isagaana gardaran. Wuxuu ku gardaran yahay wax kaleeta maaha. Waddankaa wuxuu taagan yahay shidaalkii aad soo saari jirtay oo Iiraan ay dhaqaalaha ku tiirsanaa dibadda uma dhoofin kartidba, zero. Iiraan intaanu Maraykanka cunaqabateynta saarin, 2,300,000 oo birmiil sanadka hor bay dhoofin jirtay, waa sanadkii 2018-ka. Maanta waxay dhoofisaa 1 milyan oo keliya. Wuxuu leeyahay Maraykanku, waxaan u socdaa shidaalka Iiraan dhoofiso inaan zero ka dhigo oo aysan hal birmiil dibadda u dhoofin, si dhaqaalaheedu u burburo oo markaas dadkii shacabka ahaa ay dowladda ugu kacaan oo waddankaasi dagaal sokeeye iyo qalalaase siyaasadeed iyo mid dhaqaale uu u galo. Arrintaas waxay soo bilaabatay Iiraan barnaamij hub nuclear la yidhaahdo ay waddo baa jiray. Barnaamijkaas cunaqabateyn badan baa dunida ku saartay, yeelkadeeda waa ficnayd. Markii ninkan Ruuxaani la leeyahay uu meesha yimi, ninku nin khayr qaba maaha, madaxweynaha hadda Iiraan, wuxuu yidhi reer galbeedkii iyo Maraykanka waxaan la gelayaa wadahadal. Awal madaxweynihii horeeto Iiraan Axmed Najaad waa diiday. Wuxuu yidhi aniga iyo Maraykan isma aamini karno, waxaygaan wadanayaa, Ilaahay baan tawakalayaa, isagaa farash khayr qaba ii furaya, wuxuu cunaqabatayn isaari karo iyo wuxuu samayn karo ha sameeyo. Najaad saas ku socday, Iiraanna waa ficnay. Ruuxaani baa yimi 2013-kii, Maraykan baa waxaan la furayaa buu yidhi, wadahadal baan la furayaa, iyadoo loo digayo oo xataa odayga waddanka haysta oo hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah la yidhaahdo uu leeyahay war Maraykan iskuma aamini karna, maa naga deyso buu yidhi. May, waa la heshiinaynaa. Wadahadallo waxaa jiray lix goosooda oo shanta dal ee qaramada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xubnaha ka ah iyo Iiraan iyo Midowga Yurub u dhexeeyey. Wadahadaladii Janeefa ka socon jireen waa la soo gabagabeeyey. Waxaa lagu heshiiyey Iiraan inay barnaamijkeedii nuclearka qaar ka mida ay ka tanaasusho iyo in cunaqabatayntii laga qaado. Heshiiskii markii la galay waxa waa tii iyadoo heshiiskii uu si fiican u socdo oo cunaqabatayntii laga qaaday oo Iiraan shidaalkeedii ay si fiican dibadda ugu dhoofiso oo bankiyadeedii lacagii dibada uga xanibnaa ilaa 100 bilyan oo dollar dib loo siiyey. Heshiiskaas hal wadan baa kasoo horjeeda adduunyada, waa Israa'iil. Israa'iil baa geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay in heshiiskaa Iiraan laga baxo, iyadoo ku andacoonaysa heshiisku inuu dan u yahay Iiraan oo lacagatan faraha badan oo heshay markii cunaqabateynta laga qaaday inay lacagahaas ku maalgelinayso Falastiiniyiinta iyo maxaan ku dhahay dagaalka sukeeye ee Suuriya iyo oo lacagahaasi ay khatar ku yihiin Bariga Dhexe. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Iiraan cunaqabateyntii la saaro. Sida ugu wanaagsan ee Iiraan wax loo yeeli karana ay tahay in waddankaa la weeraro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu arrintaas olole xoog u galay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu yimi wuxuu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo In Maraykanku uu ka baxo heshiiskii lixgeesoodka ahaa ee barnaamijka nuclearka Iiraan. Heshiiskii Maraykanku waatuu ka baxay, cunaqabatayntii Iiraan saarnayd oo horey u saarnayd buu kusoo celiyey iyo mid ka daranba. Maanta wuxuu taagan yahay dalalkii Iiraan kala, maxaa ku dhahaa, shidaalka kala soo degi jiray 2018-kii Maraykanku intaanu Trump cunaqabataynta saarin Iiraan, Iiraan waxay ka hor Iiraan waxay dibadda u dhoofin jirtay 2,300,000 oo birmiil. Maanta oo aynu joogno waxay Iiraan dhoofisaa wax ka yar 1 milyan. Dalalkii shidaalka kala soo degi jiray oo dhan wuxuu yidhi haddiidin joojin cunaqabateyn baa idin saaraya. Kuuriya hadday tahay, Jabaan hadday tahay, Talyaani hadday tahay, Greek hadday tahay, dhammaantood waa joojiyeen. Allahay ka alle bay yidhahdeen, Maraykan uma caalahayno. Waxaa kusoo haro hadda shidaalka ka qaata waddanka la yidhaahdo Shiinaha iyo waddanka la yidhahdo Hindiya. Wax ka yar 1 milyan bayna maalintii dhoofisaa. Wuxuuna hadda taagan yahay Hindiya iyo Turkiga, Turkigana aan ku daro, saddexdii naadal, Turkiga iyo Hindiya iyo Shiinaha, waa inaad joojisaan, haddii kale cunaqabateyn baan idinkana idin saaraya, oo sidaa aan Iiraan ula macaamilayo si la mid ah baan, maxaan ku dhahdaa, idinla macaamili doonaa. Maraykanku marka wuxuu uga gol leeyahay dhaqaalaha Iiraan wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka. Waddanka miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqayso 80% waxay ka timaadaa shidaalka dibadda loo dhoofiyo. Haddii shidaalkii dibadda loo dhoofiyo uu meesha ka baxo, waddankii dhaqaale ma jirayo, dowladdii miisaaniyad male, ciidamadii waxay siiso ma hayso, waxbarashadii waxay ku kabta ma haysto, wadooyin waxay ku dhisto ma haysato, iyo tan ugu muhiimsan oo ah waxay banaanka badeecadaha u baahan tahay ay kaga soo iibsato lacag adag ma helayso. Waddankii waa burburayaa, waxaa ku idhi ka kac buu noqon doonaa. Hal waddanka la yidhahdo Turkiga, ninka Erdogan la yidhaahdo, madaxweynaha Turkiga, ninkaa khayr Allaha siiyo, waa ilaa iyo hadda waa wadanka, waa hogaamiyaha kaliya ee wadamada Islaamka ee aada uga soo horjeeda cunaqabateynta Iiraan. Ee keliya kama soo horjeedee, mar walba uu hadlo waa cabaareynaya. Wuxuu leeyahay cunaqabateyntaasi waa sharci daro, annaga iyo Iiraan ganacsigayaga waxa weeye wax saameyna kuma yeelan doonto, waana ku dadaalaynaa inuu ganacsigayagu sidiisii usii socdo. Maraykanka hanjabaadaha nooga imanayana ma aha kuwa aan dheg jalaq usii siin doono. Waddanka keliya oo dunida Islaamka aan isdhahayay maanta Iiraan waa u gurman karaa oo hiilu u muujin karaa, in kastaba hala ekaatee, waa waddanka la yidhahdo Bakistan. Sababtoo ah waddankaas waa waddan keliya dunida Islaamka ee haysta hubka nuclearka. Waa waddanka keliya haddii abaal wax la isugu xeeriyo, maxaan ku dhahdaa, Iiraan ay abaal ku leedahay, oo markii ay Hindiya la dagaalami jirtay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan waxay kasoo degi jireen oo loo ogolaaday inay ka duulaan oo ka degaan gudaha Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay siin jirtay shidaal bilaasha mar kasta oo ay Hindiya dagaal la gasho. Maanta dowladda Bakistan waxay ku wargelisay dalka Iiraan inay joojisay mashruuc dhaqaale oo labada muhiim ahaa oo 7 bilyan oo dollar ay ku bixisay oo labada dal ay iska kaashanayeen. Mashruucaasi wuxuu ahaa gaasas baa waxaa lagu dhisayay dhuumo gaaska dabiiciga ah kasoo qaada Iiraan. Waxay keenayeen gaaska dabiiciga ahaa, maxaan ku dhahdaa, suuqa Bakistan, kadibna waxay usii gudbinayeen suuqa wadanka Hindiya. Waxay Bakistan maanta Iiraan u sheegtay inay heshiiska ka baxday oo ay Maraykanka, maxaan ku dhahdaa, aysan cunaqabateyntiisa caal u hayn, isla markaasna mashruuca dib loo bilaabi doono marka khatarta Maraykanku meesha ka baxdo oo Maraykanka iyo Iiraan ay soo heshiiyaan oo cunaqabateynta ka qaado. Waa wax aada looga xumaado. Marka waxaan isweydiinaynaa, dunida Islaamka dhibaatada masiibada ku dhacday oo itaal-la-aanta maxaa halkaa dhigtay maxay tahay? Sideese uga bixi karaan? Adduunyada afar quwadood baa ka jira. Quwad waxaa la yidhahdaa waa quwad gobol. Hadda Hindi, waddanka la yidhaahdo Etoobiya iyo Kenya iyo bariga dhexe, bariga marka laga hadlayo Geeska Afrika, waa quwad gobol weeye. Waxaa jira iyaguna quwad la yidhahdo quwad dhexe. Iiraan waa quwad dhexe, waa quwad iska dhexe oo de iska roon. Waxaa kaleetoo jira quwad la yidhahdo quwad weyn. Waa wadamada tan quwad weyn waxa ah Shiinaha ah, Maraykanka ah, waxa ah Ingiriiska ah, Faransiiska ah. Waa wadamada shanta xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka. Sidoo kale waxaa soo raaca oo la yidhahdaa iyaguna waa quwad weyn, walow aan, maxaan ku idhahdaay, laysku wada raacsanayn, Hindiya iyo Jabaan iyo Jarmalka. Waxaa jira oo kaleeto quwad aan inaba caadi ahayn, super power waxa kan la yidhaahdo Maraykanka taa ah. Maraykanka ilaa 1991-kii keliya baa adduunyada ka ahaa quwad super power ah, tan iyo intii uu burburay Midoogii Sovieti. Marka quwadaan caadi ahayn wadamada Islaamka mid ah kuma jiro.
Wadamadaas maarata great powerka la yidhahdo kuma jiro dunida Islaamka. Wadan quwadaan caadi ahayn oo dunida Islaamka ah ka mida ma jiro. Dhammaantood waa quwad dhexe. Super powerna, maxaan ku dhahdaa, wadamada Islaamku ma leh. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo wadamo hadda soo koraya oo ama great power noqonaya ama super power noqonaya. Wadamadaas Islaamku midna kuma jiro. Super power wadamada laisleeyahay waa noqon doonaan 10-ka ilaa 20-ka sano soo socda waxaa ka mid a Hindiya, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Brazil, waxaa ka mid a Midowga Yurub. Great powerka wadamada la leeyahayna waxaa laisleeyahay waxa wadamada waa soo geli doonaa laisleeyahay waxaa ka mid a Hindiya oo kaleeto. Marka Islaamku great powerna hadda kuma socdo, quwad super powerna kuma socdo. Golaha Ammaanka oo ah golaha ilaaliya nabadgelyada, u xilsaaran inuu ilaaliyo adduun weynaha, shan dal baa xubno joogta ka ah. Shantaa dal midna Islaam maaha. Waxaa jira wadamo dadaal dheer ugu jira sidii ay great power loogu aqoonsan lahaa oo ay golaha ammaanka xubno uga noqon lahaayeen. Saddex dal bay, afar dal bay ugu dhowdahay hadda in, maxaan ku rahdaa, lagu daro oo adduunyada inteeda badan ay isku raacsan tahay. Afartaa dal midna Islaam maaha. Afartaa dal waxaa la dhahaa G4 baa la yidhahdaa. Waa Brazil, waa Jarmalka, waa Jaban, waa Hindiya. Afartaa dal waxa wadamo hadda tusaale ahaan oo kale Jarmalka oo kale, Poland iyo wadamada maaragtay deris kale ah dhowr, Talyaaniga iyo waa kasoo horjeedaan. Hindiya oo kale, Shiinuhu wuxuu leeyahay waa ku taageersanahay, laakiin waa haddii aa kala laabatid taageerada adigu u haysid Jaban oo kaleeto. Jaban Ruushka oo kaleetaa kasoo horjeeda. Marka waa jiraan wadamo kasoo horjeeda, laakiin wadamadaas G4 baa la yidhaahdaa. Urur ay ku midaysan yihiin bay leeyihiin. Waxay dadaal ugu jiraan sidii golaha ammaanka xubno looga siin lahaa. Waana haddii golaha cid lagu kordhinayo, waa afarta dal ee la qaadanayo. Wadan Islaama oo maanta dadaal ugu jira ama u dhowba ama hadal hayo inuu golaha ammaanka ku biiro oo, maxaa ku dhahdaa, danaha Islaamka oo halkaa ka difaaca ma jirto. Inay Maraykan oo kale la tartamaan oo super power noqdaanna haba ka yaabin. Maxay tahay marka sababtu? Taa aan isweydiino. Sababtu waxa weeye, markaad rabtid inaad awood yeelatid, adduunyadii maanta waxay noqotay, waxa weeye, waa global bay noqotay, xaafad bay noqotay, xulufaa loo baahan yahay. Midowga Yuruba hadda arkaysaan oo dhisan wuxuu ka kooban yahay 28 dal. Ingiriiska marka laga reebo 27 dal waaye. Ingiriisku hadduu ka baxaya, waxaa ku jira Faransiiskii, Jarmalkii, Talyaanigii. Wadamadaa waxa isu keenay waxa weeye waxay aqoonsadeen lamber kow, haddii aysan iyagu dal noqon oo urur yeelan oo awoodooda midayn, iyagu inaysan kala badbaadayn ee iyagu ay cadow isu noqonayaan, oo sidii dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyaga madaxa inta la isugu geliyey Ruush iyo Maraykan uga faa'iidaysteenoo ay markay isku baaba'een ay quudaha adduunyada ay noqdeen, in iyaga inta qori la isugu dhiibo laga faa'iidaysanayo oo iyagu ay maalin kasta isku baaba'ayaan. Marka ay u baahan yihiin si ay iyagu u kala nabad helaan, ay u baahan yihiin inay iyagu hal dal isku noqdaan oo midow samaystaan. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah, waxay aamineen Ruushka waa waddan ka weyn, xad buu la leeyahay, waa ka tiro dad badan yahay, waa ka awood badan yahay. Marka waxay yidhaahdeen waddankaas Ruushka oo dariska inala ah ama Maraykanka oo, maxaan ku idhahdaa, quwadda adduunka ugu weyna ama Shiinaha iyo Hindiya hadda soo kacaya, innagu markaynu Faransiis nahay ama Jarmal nahay oo kelikelinahay, wadamada uma babac dhigi karno, umana bareeri karno. Marka Ruushka waxaynu iska celin karnaa markaynu midow nahay oo midowno. Ruushka waa iska celin karnaa, Maraykan waa u babac dhigi karnaa, Shiina waa la gorgortami karnaa. Laakiin haddaynu waxa weeye xaafad xaafad qoloba meel fadhido, waxa weeye Ruushku waxa weeye waa ina jiiraya, qoloba maalin buu dubanaya. Maraykankuna sidaas lamida, Shiinahana warkiisa daa. Wadamada Islaamka marka waxaa ka maqan midnimadii baa ka maqan. Midnimadii oo ah waxa ugu muhiimsan baa ka maqan. Iyagii waxa weeye markii uu yimaaday gumaysuhu yimaaday, waa la kala jarjaray, dalba meel baa la dhigay. Waxaan ku idhahdaa dal maanta waddan Islaama ah oo awood leh ma jiro, sababtoo ah waddan kasta shan xub baa loo kala gooyey. Wadamadii Carabta, jasiiradii Carabta oo kaleeto, wadamadii Carabta oo 400 oo milyana oo maanta haddii Carabtu ay ahaan lahayd ururkan Jaamacadda Carabta hal dal laga dhigi lahaa oo kaleeto, waxaa ku nool dad ka badan 400 oo milyan. Maraykanka waa ka dad badnaan lahayn, dalka saddexaad oo adduunka ugu dadka badan bay noqon lahayn, wadanka saddexaad oo adduunka ugu awooda badan ama ka labaad buu ahaan lahaa. Adduunyadaba iyagaa ku amar taaglayn lahaa, sababtoo ah adduunyada istaraatiijiyadeedii intaasay taalaa. Shidaalka adduunyada, maxaan ku idhahdaa, 90% intaasu ku jira oo laga soo saaraa. Marka iyagii midnimo ma leh. Wadamadii Islaamka guudna warkooda badaa, meel Carabi ku midoobi weyday Oo Dimashq iyo Baqdaad, maxaa ku idhahdaa, xad u kala yaalo oo fiise la isaga kala talaabayo, oo Cumaan, maxaa ku idhahdaaye, iyo Riyaad aysan dabka kala qaadanayn, oo Qaahira iyo Tripoli cadow ay isu arkaan, dunidii kaleo Islaamka maxaa ka malaynaysaa? Marka jabka dunida muslimiinta ah ku dhacay wakaa, iyagiibaa waxaa la isugu dhiibay markii iyagii ay midoobi waayeen oo la kala jarjaray baa iyagii marka dab la isugu dhiibay oo waxaa laga dhigay dad, maxaa ku dhaha, isu cadow ah. Iiraan hadda hub bay haysataa, Maraykankiina hub buu agteeda soo dhigay. Maanta Iiraan waxa ku mudacaya oo Maraykanoo kaalay oo naga soo gaar leh waa wadamadii Khaliijka oo deriska la ahaa. Wadamada Khaliijka Iiraan khatar kuma aha, laakiin Maraykan baa wuxuu ka dhaadhiciyey inay Iiraan khatar ku tahay oo uu iyaga ka ilaalinayo. Sababtoo ah markii Maraykanka, Iiraan iyo wadamada Khaliijku ay heshiiyaan, waxa weeye Maraykanku sabab uu barigii dhexe ku joogo oo saldhigyo ciidan ugu yeesho ma jirto. Wuxuu ku khasbanaanayaa inuu ciidamadiisa, maxaan ku rahdaa, kala baxo. Marka isagiibaa wuxuu ugu sheekaynayaa inuu yahay inay, maxaan ku rahdaa, Iiraan cadow ku tahay. Iyagiibaa marka u yeeranayo le ciidanka noo soo kordhi, kaalay Iiraan, maxaan ku rahdaa, inaga celi. Ma fekerayaan maanta hadda haddii Iiraan iyo, maxaa ku rahdaa, Maraykanku ay dagaalamaan, Iiraan awood bay leedahay, Maraykanka yo u babac dhigin, laakiin way iska dhicin kartaa intii karaankeeda ah. Cidda baabi'aysa waa ayo? Dubay baan, maxaan ku dhahdaa, daarihii dhaadheeraa oo ku yaalay baan, maxaan ku dhahdaa, taagnaan doonin. Iiraan gantaalada ballistic ay haysataa, maxaan ku dhahdaa, xabadda aa ka soo rido baa ku dhacda, ma taagnaan karaan. Ceelalka shidaalka oo Sacuudiga oo weliba dhinaca bariga oo kasoo saaro Jeesaan iyo waa Iiraan waa gubaysaa. Maxaa ku dhahdaayey, gacankan Hormuus la dhaho oo shidaalka ugu badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka uu soo saaro uu maro waa xirmanaya, iyagii baa baaba'aya, marka dhulkay gelaya. Waxaan ku yidhi Iiraan haddii la rabo adduunyadaba ha laga tirtiro, laakiin iyaguna waa cidda baabi'aysa. Maraykan hal qof oo shacaba ka dhiman mayo, xoogaagaa wiilasha askarta oo meesha ka taagan oo, maxaan ku dhahdaa, dhowrkaa kuna baa hadday ugu bataa wax kasoo gaaraya. Fekeri mayaan marka, fekeri mayaan. Hadda Maraykanku Ruushka inuu la dagaalamo hadduu ku fekero, Yurub baan ogolayn. Maalintii dhaweyto oo Maraykanku uu yidhi waxaan ka baxayaa, waaba ka baxay heshiiskii oo xadidayey gantaalaha ridada dhexe, Yurub waa ka hortimi. Waxay tiri xataa haddaad ka baxdo gantaalada ridada dhexe ee ballistic ah haddaad samaysatid ee nuclearka xambaari kara, Yurub ma keenaysid baa layidhi. Yurub nooma keenaysid, sababtoo ah annaga khatar nugu yahay. Adiga iyo Ruushku haddaad dirirtaan annaga aynu ku baabi'ina, iyagaa ku kala dhex jira. Marka wadamadii Khaliijka oo la rabay in caqliyadda ay saa u fikiraan waa kuwa waxa weeye waa iska waa qoom, waxaan ku idhaahdaa dee caqliyad badan intaa Shiino Culay oo halkaa ka qaylinaya oo garanayo xataa aan garanayn. Marka wadamada Islaamku ilaa intay midoobayaan oo ay midoobayaan oo calal aqal carab midaysan la helayo oo cududooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda iyo siyaasadooda mideeye la helayo, sidaasi waxay u ahaanayaan dad, maxaan ku dhahaa, baaba ah, dalal yar yar ah, Maraykan ku amar ku taaglayo, maalinba tii uu rabo uu ku duulo oo danta uu ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, uu ka gaaro. Iyaguna waxay ahaanayaan dad, maxaan ku dhahdaa, qori dable, maxaan ku dhahdaa, la isugu dhiibo, la kala jarjaro, iyagii isku cadow ah. Maraykanba muxuu soo gaaraa? Iyagii hubka ka gadaya, iyagii isugu dhiibaya. Qatar iyo, maxaan ku dhahdaa, Sacuudiga hadda isma arki karaan, wax cilaaqaadana male. Maraykanku sanadkii 2008-dii waxa uu hub ka gaday Qatar ma qiyaasi kartay, balaayiin intaa in leeg buu, maxaan ku dhahaa, Sacuudigana ka gaday, iyagii isku hubaynaya, isaguna lacagtii buu guranayaa. Marka ilaa inta muslim midaysan la helayo, dulinimadaasi waa olaanaysaa. In la midoobo oo muslimku midoobo ama carabtu midoodona waxaa kasoo horjeeda waa Maraykan. Maraykan ma aha dantiisu in dalalka Carabtu ay midoobaan, waa ka dagaalamaya, waa kasoo horjeeda. Marka ilaa ay iyagu caqli ay ka shaqeeyaan oo cadowgooda saxda ah ay arkaan, waxaa ku idhi dhibtaasi waa taagnaanaysaa. Waa ninkii Shiino Culay ahaa, Musharax Shuru ku reebay oo idinku dhaafaya. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.